Booliskii baa ururinaya taliyahoodii. Waa soo dhaweyna, waxaasoo dhan wax qabad madaxweynaha. Laakiin waxaan leenahay, anigu waxaasoo dhan ma qusayso. War haddaa Liibaan iyo Alcadaala iyo wax fureenka iyo haliyada Garxajis ha ka fogaan weydaan, dee walididayn may walay tumaya idinkana. Anigu ma qoro dowlad baa haysataan iyo mucaaradkii baa tianu, mucaaradkii baan ahay. Maxaan Ciro, anigu Ciro ma Ciro iyo Muuse may kala sukeeyey. Aniga adeer kuwaasaan ka jecla Ciro, wallaahi wabilaahi watallaahi. Liibaan baa ka jecla Ciro, wallaahi wabilaahi watallaahi. Oo fureen baa ka jeclaha, Caaraa ka jecla adeer. Nimanka Garxajisa wax koolkaa baa jecla adeer, laakiin anigu dadka kale meelaha loo dhiidhiibtay ma ka helaba yaa adeer, ma ka helo. Ya idinkuna Caaraa kuma daaran, Caaraa baad ka qaaday Muuse, Caaraa baa uu ka qaaday Muuse, baad baa laga qaaday. Dee waa is ileen reer iyo reer baynu nahe, reer iyo reer baynu nahay. Dhaqaalaa sheeganaysaan, qoryaa sheeganaysaan, hubbaa sheeganaysaan. Dee kaga tirsada Ciro. Cirana waxaad tidhahdeen waxa weeyaan, waxaad tidhahdeen waa nin jilicsan. Dee ninka jilicsan kaga tirsada adeer. Maxaa Carar meesha ma joogo, Liibaan ma joogo meesha. Ciidanku Liibaan haysta isagaa leh, isagaa leh adeero. Garxajis baa u sameeyo, isagaa leh. Ya Liibaan bay ka amar qaataan, Ciro kama amar qaataan. Ciidanka Liibaan haysta isagaa iskale. Yaa wax ka bedelaya? Cirnaa wax ka bedeli karin, mid kale wax ka bedeli karin adeer. Isagaa iskale, isagaa iskale. Ya waxbaa maxaa ku soo sawiranaysaan? Habar Jecel hadday soo sawirato waa ogol lahay. Habar Jecel, Habar Jeclo mucaaridnimadooda waa ogol lahay. Waa xisaabtanku wanaagsan yihin. Ma xoolaan Habar Jeclo, ma xoolaan leenahay ahayd markay noo ololeynayeen ee suldaankooda iyo waxgaradkooda, caaqilkooda iyo aqoon-yahankooda iyo dhammaan Habar Jeclo noo ololeynayeen, dumarkooda iyo hablahooda noo ololeynayeen, ma xoolaan leenahay Habar Jecel ahaayeen? Hadaf waxbay doonay, waxbay hadaf bay lahaayeen. Hadafkooda waa inay helaan adeer, xil iyo xoolaba waa inay helaan. Ma maxaa la isku gasharinaya magaalo loo soo xambaaranaya habar aan weligeedba meel ku tamarin? Yaa maxaa adeer loo soo xaadhanaya habarta islaanta? Maxaa loo soo qaadanaya? Maxaa loo soo qaadanaya islaanta adeer? Wax magaalo la yidhaha ma jirto, wax magaalo la yidhaha ma jirto. Habar Jeclaa jirta, Habar Jeclana wadanka iyagaa iska xukumaya. Annaguna Habar Jeclaan dhinacooda taagan. Haddaan shalay mucaarad ku ahayn, maanta muxaafid baan unahay Habar Jeclo. Ya inankooda halkaa jooga, amba Ciise Riyoolahaado amba TikToka jooga, nimankii soo saaray way difaacayay, wey ee difaacayay ee u ololeynayay ee garab taagnaa weeye adeer. Ama maanta anagu Ciise Riyoole ku caynaa halkaa ma ku cayna adeer. Ciise Riyoole, Ciise Riyoole shalay waa halgamaya, Somaliland buu halgamaya, Cirku soo saaray, halkaasuu soo fadhiisanayay, wuu hadlay. Ciise Riyoole Cirra miinankiisu ahaa, lixaad buu ahaa, waa halgamaya, wuxuu halgamayay inuu madaxweyne ka noqdo Ciro. Ma marka haddii yidhahdaan waxay adeer aan u halgamaynay, ma xisaab la yimaadaan, xaq bay u leeyihiin adeer. Annaguna waxaa leenahay waa runtooda, waa runtooda aan leenahay adeer. Marka magaalo la yidhaha hoosta laga gelayaa ma jirto, ma jirto adeer. Habara walba madaxa loo salaaxaya, habara walba qalbiga loo qaboojinaya, habara walba Muuse wooyso ilinta lagaga biinaya. Dee ma aqbalayna adeer, taa ma dhegaysanayno annaga. Habara walba intu ka daaysa maxaa Muuse wooyaan, maxaa naga galay? Waa bitok bitok. Shalay bay ahaayeen madaxweyne, cid oo aysimii jirin. Maanta waa laga qaaday adeer, kuwa kalea loo badanaya. Ya habarta dhukurane meesha soo fadhiisatay ee wada waa bilaalafaha adeer. Annagu waxaan leenahay adeer, annagu kuwaas kuwa la soo saaray baanu garanaynaa, kuwa hiilka noo galaanu garanaynaa. Dee adeer, ninka lama xaasido hiilka kuu galay, ninka hiilka kuu galay lama xaasido adeer. Cabdiraxmaan, ciid mubaarak adeer, ciid mubaarak, soo dhawaaya. Waa ciid mubaarak. Dee waan soo Ilaahay naga aqbalto ciid mubaarak. Waxaan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak. Dhammaan Soomaalida inta yar ay daawanaysa waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo inta xagga hoose iga dhegeysanaysaba sheergayo shaashadda garaaca ilma adeerayaal, oo dee halkaa garaaca adeero, shaashadda garaaca 17-ka iyara kaxeeya, iyara kaxeeya. Ciise Muuse baa igu soo ururee. Ciise Muuse dekadii laga qaadayo oo Maraykan aan ku iibinayna gebigeedii baanu iibinaynaaba, gebigeedii baanu iibinaynaa. Maraykan anaga maxaa naga galay? Maraykan lacag baan ku qaadanaa adeer. Meesha intaa iibiseen iyadoo dhan baanu iibinaynaa anagu.
Ya maxaa mawlido walaal ku salaamay. Mawlido xagga sare kaale. Mawlido soo qabsanaada, soo qabsanaada. Muddo ismayna arag, aniguna muddo ka maqnaa, ma soo gelin, rabadaan bay iska ahayd. Intaasina waa intii dadkii wax naga sheeg sheegayay aan ka daba tegey. Markaa dulqaata dee seeftu hadday yara xanuujisay. In badan baa nacayaysiine, niman badan baa nacaaya halkan naga caaya, niman badan baa caaya tulayaashii Garxajis caaya. Annagu cidba maa nacaayine. War mawlido gastiga soo gal. Waayahay, qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad waxaan leeyahay, waxaan arkaya xildhibaanadii Cabdikariin le waa bedelaynaa, laakiin badha saabkii baan arkayay iyo ole lama bedeli karo, koran lama qaban karo. Waa run, mar haddaan badha saabku ama warqad soo bixin, koram cid qabanaysaa ma jirto. Warqadii xumeyd ee Kulmiya ku xidhay meesha ayaa taalla. Anigu waa jeclaa, 100% waa jeclaa ina Moogena meesha laga qaado, ina Mooge in la nasiyaa jeclaa. Niyow dadkuna ummaddu waa wax wada xil jecel. Bahashu inta lagu jecel yahay inaad ka degtaaba wacan si hadhow lagu doorto. Ina Moogo waxaan leenahay, si hadhow aad 30,000 oo cod, 100,000 oo cod aad u heshid, adeer iminka ka deg meesha oo nagu dhib kuwaa kalaa jecel leh. Ya anigu ina Moogo waxaan leeyahay, ina Moogo meesha bannee adeer, ina adeer bannee meesha, bannee adeer. War mashaashada hala garaa. Ina Moogo waxaan leenahay bannee meesha, bannee, waa bannee meesha adeer. Anigu ina Moogo waxaan leeyahay meesha bannee. Xildhibaanada waxaan leenahay warqad iyo kooram tula sugine, intaa fadhiisataan guri xafiiskiina fadhiisataan, gacantaa qaada, tobankiina iska tuura meesha. Sidaa suldaanka yaraaba tobankaasaa ka tuureen, suldaanka yaraaba toban baa ka tuuray. Ina Moogo waxaan leenahay intaa bara saabku warqadiisa ha haysto, waxaan meesha jooga ha haystaan warqadooda, fadhiista. Tobankiina waa inaad fadhiisataan, waa inayna Moogo meesha dhaafisaan. Sababtoo anigu hanbaa kale ina Moogo nacbaasheega maaha, hanbaa kale waxaan leeyahay madaxweynaha Somaliland Ciro ka dambeeya ee Garxajis weeye. Hadduu Ilaahay nafta u daayo, waxaanu jecelahay inuu meesha nasto sanadkaa hadhay, inamadaa ilmaadeeradii meesha sii wadaan, maayir noqdaan, ay sii wadaan, ay waddanka dhisaan. Isagoo keliya ma aha macnuhu inuu ina moogeysiyo adoo keliya aamina, adoo keliya wax qabanaya, adoo keliya caynkana 21,000 baan helay. Waxaas maaha inuu meelaha la soo fadhiisto, muhiimno maaha. Waxaanu leenahay meesha bannayna Mogow, meesha banna adeer, amba 11,000 hel, amba laba cod helo. Meesha intii Ilaahay kuu qoray 4 sanaad soo iyaad maayir ahayd, waxaad qabatay waad qabatay, meesha dhaaf iyo oo gobonimada ka raaca. Waxaad tidhahdaa waar kaa doonaysaa doortan iyo ilaa adigu muwaadin, adigu keligaa ma tihid, keligaa aamin ma tihid, keligaa wax dhisi maysid, keligaa wax qaban maysid, keligaa caqli ma lihid, keligaa adigu wax garan mayside. Meesha banne adeer, oo banne ragga kale. Yaa anigu kuwa kalaa taageersanay, ina mogaan maba taageersaniba, madaxweynaan doonaya ka dhigo, laakiin maayir ma jecli inuu lahaado. Waar mashaashada garaaca, waar inaad ini gaadhsiiya, ina Mogay gaadhsiiya, ina Mogow meesha dhaaf oo inaadeerada aamin, oo waxaad qirtaa inaa adiguna aad maayir ahaatay, wax qabtay, ka kaa dambeeya in adeerkaan xiniyaha ka saarin oo ha odhan waxba garan maayee, adigu meesha dhaaf, kaa garanaya meesha dhaaf adeer, kama aqoon badnid, kama firfircoonid, kama wax garad badnid raggaa kale adeer. Maayirka aanu la doonaynaa naga deg meesha, ka deg meesha oo dhaaf. Anigoo Ilaahay yaa yaqaan, qof kasta meesha loo dhigo uu ku dhegayaa, ya uu ku dhegaya. Warqadan ay samaysteen saddexdii maayir ugu xuma ay samaysteen, ya Solteekaa samaystay, iyana Cidin iyo kiira Aamiin baa samaystay warqadan yare badha saabka lagu xidhanayo. Ila berigi hore sidee xildhibaanadu way fadhiisan jireen oo kay dooneen beeri jireen. Waxaan leenahay meesha dhaaf adeer, ina Mogo, warniyo ina Mogo yaana dhaafiya, ina Mogo meesha dhaaf. Anigu ina Mogo waxaan leeyahay meesha dhaaf, ina Mogo, keligaa wax garan mayside, keligaana aamin ma tiide.
Maayirada kale, xildhibaanada waxaan leenahay, war inta qolkiina fadhiisataan, tobankiina gacantaa ka qaado iyo qolka ka xidha iyo soo geli. Taasuu istaahilaa Ina Mooge. Iyo soo gelina waxaad tiraa maqna adeer. Guriga ka joog. War niyo Ilaahay yaa yaqaana. War yaa. War mashaashada garaaca. War ma ii gaarsiina Mooge. War Ina Moogow, ragga aamin adeer, ilmaadeeradaaya ee han kale ee doonaya sanadka hadhay inay maayir sii ahaadaan, inay sii shaqeeyaan doonaya. Heedhe, adigu ma xildhibaan inaad ahaatid ma ceebba? Inaad maayirun ahaatid oo deetana sidaad maayirta xilkaaga dhammaada, ma aayad Qur'aana baa sheegtay? Ma aayad Qur'aana baa sheegtay? Meesha dhaaf adeer. Yaa Ilaahay ummadiisa Habar Jeclo, Habar Awal baan kugu diro Sacad Muuse, Ilaahay kugu sillidi. Sacad Muuse waxaa leeyahay soo baxa, eriyada ha harsanina, dabadda isku soo taaga. Waxaad tiraa na dhaaf, na qancidii wada, ha joojinin, na qancidii, na qancidii soo wada, na qancidii bilaaba. Habar Sacad Muuse soo taaga bannaanka ninka eriya oo waxaa taa kaalay na qanci, meesha dhaaf. Oo qabyaalad buu sameeyey, 250kii daamir lama saarin. Halka sareydada istaaga, xaafadaha istaaga, meel walba dhagax, meel dhagaxyaalba sawira oo soo dhiga. Waxaa taa na dhaaf, meesha dhaaf, xamaad qabanay si ay u wadeerino. Ya war ninkaa gacantaa la saaro, meeshaa la dhaaf. Sida xildhibaano wanaagsan, maayar wanaagsan, cadaalada Sacad Muuse waxaan kuri aad meeshii degaanba green uga dhiga, wadalaaba idinka dhiga, marbar idinka dhiga, dhir idinku beera, meelaha ku nasataan idin sameeya, hawo meelaha ku nasataan sameeya, laydhu idin timaado si u heshaan. Naqancida hadeynina soo baxa. Sacad Muuse waxaan leeyahay, dadka nolosha fahansan baanu sheegaynaa adeer, dadka nolosha fahansan baanu sheegaynaa ee ilbaxa iyaga ah, ee ilbaxa Sacad Muuse waxaan leenahay soo baxa si aa u heshaan waddo wanaagsan. 150kii lama samayn, xaafadihii waddo ma laha, meelihii way wada xidhan yihiin. Sidaa waddo u heshaan, waddo cagaaran, beeran, har leh, xaqiiqooyin la harsado leh, saa u heshaan, dabayl saa markaa daashaan meelaha ku nasataan oo heshaan, soo baxa oo eriya Ina Mooga. Ina Mooga idinka hortaagan, Ina Mooga waa inay eridaan. Xildhibaanadiinu kolley naf ma leh, xildhibaanadu qaar naflaba maaha. Waa toddoba, mid tolo jeclaa marka lagu diray sideed weeye. Sideed ma haysataan, toddobana Garxajis baa ka wadataan. Waa imisa? 15. Laba keliya baa Ina Moogiyo mid kale aba diidan oo Ina Cumar Yara la yidhaa. Labadaasoo keliya weeye. Ina Cumar Yariyo Ina Mooge waxa weeyaan labadaasoo mooyaane 15 ba haysataane. 15kiinaasi mar haddaa fadhiisataan, maayirka yara gaabin iska daayo, iska haysta kaasoo maayirka halka halasaa laga dooranaya. Si oo heshaan waddo dhisan, cagaaran, dhir leh, meelaha ku nasataan oo leydh leh heshaan, dhul beeran heshaan, xaafaduhu wadooyin u heshaan, marmar leh u nasataan. Saa heshaan idinkaa nolosha fahansane, dadkani mama fahansane. Garxajisku haddii fahansan yihiinba nolosha, bacadka kamay dhaqaaqeen, waddada xidhan lahay. Laakiin dee waa dad imika waddo 30 sano waddo may arag, rafa saa u marayeen. Dabeetana imika laami yar buu saarsaaro, dabeetana halkii bay marayaanoo intaasi bay moodayaan ba arrin ku dhammaadayba. Arrinkiiba intaasi inuu ku dhammaaday mooday. Laakiin idinku waxaa fahmaysaa nolosha wadada waa inaad waddo wanaagsanoo hareeraha biyo shubka leh, hareeruhu beeriyin, dhir leh, meelo lagu nasto oo wax kuraasi rirsaa loo dhigo. Laydhi fahmaysaan, laydhi baa fahmaysaan. Marka kaaleena qancidaha deynina soo baxa oo ina Mooga nala eriya ona dhaafiya meesha. Ya dhaafiya kaaleyo meesha, kaaleyona dhaafiya meesha. Nolosha idinkaa fahansane, kaaley nolosha fahansanayday maanta nala dhaafiya. Maanta waxaa helaysaan haddii maanta kaaleyna qancidaydaan joojin oo wax kulaa soo baxdaan maanta, maanta wuu cararaya. 15ka xildhibaan waxaa leeyahay fadhiista, gacantaag taaga, ina Mooga kursiga qolka ka xidha. Jin baa ku jira inuu maayir si ahdo meesha fadhiye, jin baa ku jireen inuu xildhibaan hadab ka qajirayaa. Solteekaba isagoo xildhibaan ka fadhiya meesha, maxaa macne ku jira? Maxaa macne ku jira Solteekaba isagoo maayir, isagoo xildhibaan u fadhiya? Maayir 10 sano fadhiyana wuu ahaa. Ka yarna ahow, ka weyna ahow. Ka yarna waa inaad haataa, ka weyna waa inaad haataa. Ya muhiimaddu maaha inaad maayir una ahaatid oo dabeetana sidaad maayir u tahay aad uga talinaysid. Waa inaad hon aan xilkaa dhammaan.
Siciid Culi baa maayir noqon kara, mid kalaa maayir noqon kara, sanadkaasuu sii hogaamin kara, waa in adeerkaa dhib ma laha. Laakiin keligii wax garad adigu inaad keligaa tahay aamin. Ya dee keligii talis baad noqonaysaa, madaxweyne cidi kugu aamini mayso. Markaa Liibaan Cadaala madaxweyne ka dhiganayna annaguna. Ila cidiba ku aamini mayso, meesha saasuud ku dhegaysaa. Ina Mooge waxa leeyahay nala bedelayna Mooge. Anigu ina Mooge wax kale dad ka soo horjeeda, ina Mooge waxa leeyahay ina Mooge u naso, madaxweynaha Ciro ka dambeeya Garxajis waa adiga, kaasi dadkoo dhan kula jecel yihiin. Maskaxda nasi, waxaad soo shaqaysay waad soo shaqaysay, inaa ilma adeeradaa u bannay meesha. Ina adeer 21,000 iyo Hargeysa ay dooratay lahaanina. Ya Hargeysa ay dooratay iyo waxaa uma jeedna adeer, uma jeedna hadafka waxaan doonaa Hargeysa simanoo daanta Sacad Muuse ay helaan. Sacad Muuse imika waddo ma laha, 150 waa daamur ma laha, siigaa ka kacaysa xaafadaha kale xagga dambe 150-ka cabaaye dee ma laha indhabirta xaafaduhu ma laha wado. Ya Jijiga yar in yaroo uu soo sameeyey Solteeka berigii mooyaane, dee waddo ma laha. Dee soo kaco waddadii saa u hesha waddo dhisan. Moogaynu bedelayna, mooga ka cabanaysan waynu bedelaynaa, maayir kalenu dooranaynaa. Ya toddobadii xildhibaan baa loo toddobadii xildhibaan maayir ku-xigeenku waa iska fadhiyaya. Maayir ku-xigeenka cidi kuma kacsana, waa nin wanaagsan. Maayir ku-xigeenka anaa waraystay, waa nin wacan, ilbaha wax fahmaya weeye. Anaa waraystay maayir ku-xigeenku, waxa weeyaan wax yar oo dahaba weeye. Anaa waraystay. Ya nin ma aha, nin xun ma aha maayir ku-xigeenku igu joogaya. Maayir ku-xigeenka cid ku kacsan ma jirto. Maayir ku-xigeenku wuu ahaanayaa maayir ku-xigeen buu ahaanayaa. Waxaanu ka dhigaynaa un ina Moogan baan bedelayna. Maayir ku-xigeenku ha joogo, maayir ku-xigeenku wuu joogayaa, waa maayir wacan oo wax fahmaya. Anaa waraystay, wallaahi waan waraystay, ilaahaygoogii waan waraystay ina Mooga. Laakiin waa keligii wax garad, isagunba wax garanaya, isagaa aamina, isagaa wax aamina, isagaa wax dhisaya. 21 baa ay doortadaasunbu hayaa, 26,000 baa ay doortadaasunbu hayaa. Ya 26 kunaba ciidagalay haayana, ma yaa kugu codeeyey cod ku siiyey? 26,000 ciidagalay haayeen, codkii ciidagalu haaya maxaa habar Garxajiska kale xitaa maya, dadka xildhibaanka u sharaxnayn baa ku siiyey. Reeraha aan xildhibaanka ku lahayn Maroodijeex ayuunbaa codka ku siiyey. Reer walba codkiisii adeer xildhibaankiisa ku dooranay waa codka ciidagale. Ciidagalaa ku doortay, Hargeysa kumay dooranay. Imikana Siciid Cunay baanu doonayna maayar ka yara dhigana intuu xildhibaanada golaha baarlamaanka la gaarayo oo la kordhinaya. Inaadeer meesha dhaaf, ina Mogow, ina Mogow, meesha dhaaf inaadeer, adigoo iska naso beertaadii meeshaad lahayd. Waxaan ka dhistay ina Mogo shidiisaasaan ka iibsaday ee fogeyd, halkii dhirtaa fadhiiso oo halkaa ku naso inta lixii la gaarayo, inta Ciro xilko dhammaanayo ee guddoomiyaha xisbiga lagaa dhigayo, Xirsina xagga hore la keenayo, ee adigana guddoomiyaha xisbiga Wadani lagaa dhigayo, Ciro bahalkiin xagga hore la keenayo, sharx laga dhigayo ninkan iminka guddoomiyaha ee Habar Jeclo. Habar Jecloy deyntii waa iska bixinayna, Habar Jecloy waa iska bixinayna. Ina Xaashi ma wadano, ina Kaahina ma wadano, annagu Xirsi baanu wadanaa. Xirsi waxay la tahay inay ku qanacsantay inaan madaxweyne ka dhigno. Kaa u soo diyaargaroo, kaa xidha, kaanu ku midowno hadhow, kaanu ku midowno goor Ilaahayna kala kaxeeyaba, goor Ilaahayna kala kaxeeyaba haataba wada soconaaye, goor Ilaahayna kala kaxeeyaba haataba wada soconaaye. Annagu ina Kaahin ma wadano, Maxamuud Xaashi ma wadano, Xirsi baanu wadano, abaal lagu leh. Ninka Garxajisa wax kale ka sheekeeya waa waxaan garanahayn wuxuu ninkaasi nala soo maray. Ya lagu colaadiyey oo lagu colaadiyey oo lagu colaadiyey oo layidhi ninkii oo dee dhib iyo hadaar iyo afxumo soo maray. Waxa weeyaan ninkaa, waa ninkaa lagu yidhaa Xirsi. Anugu kaasaa taageersanay, kaasina madaxweyne ka dhigaynaa, kaasina Habar Jeclo la soo saaraynaa. Habar Jeclo waxaan leenahay, waar beriga dambe meelaha laydin magacaabay noo magacaaba in adeero baasha dhulka yara dhiga. Meelaha maaragtay imkaa noo magacaawdeen aan idiin magacawnay, amba diin iyo awqaaf ha ahaato, amba meelaha kuwa marmaraba ha ahaatee, kanala suga. Annagu idinku dhaliili mayno, idinku mucaaradi mayno. Waxaa noo dhiibtaanba waa magacaabista madaxweynahaasi leeyahay. Ya Wixiina kale laakiin sidiina kale ee saamigaa doonaysaan xaq baa u leediin oo doonta oo ku garaaca. Annagu idinka qaban mayno, laakiin abaalkiina waa madaxweynahan wadana nala dhista. Madaxweynahan wadana Ciro ka dambeeya waa Xirsi, haddaan Ilaahay, hadduu Ilaahay daayo, kaasaa noo madaxweynaha, kaasaanu wada dooranaya. Haddii kaa aad diidaana meel kale u kacdaan, anagu Muuse Abakorna ma naqaan. Muuse Abokor dee adeer, anagu Muuse Abokor ma naqaano. Wax Muuse Abokor la yidhaho naqaana maba jirtaba. Inankaa Habar Jeclo shuruud bay nala galeen, shuruud baa wada galay. Annagana xusbiga nala soo saara bay nagu yidhaahdeen oo urur inankaa Maxamuud Xaashi ururka wata ka Kulmiye waa kii Maxamuud Mire lahaa. Waxa dee aad lahayd oo lagugu haysta waxaa laga dhigaa waxaad lahayn. Kulmiye waa dad kalaa nagu qabsaday, waan iskaga tagnay. Ilmaadeen rayaalo waxba gacanta nooguma jiraane. Xusbigaa ururkaa ka xusbiga Garxajisoo nagala dhigo codka lagu siiyo, oo weliba dee ay u jeedeen meelahana deegaanka ku ahayn, codka nagu soo saara, yaanaan ku dhicin. Waa codkii Maraado Jeex iyo ahaa codkii Maraado Jeex lagu soo saaray Maxamuud Xaashi, dee Garxajis baa lahaa. Ballantu waan oofin. Annaguna Garxajisna wuxuu la tegey ilmaadeerayaalow inankaa musharaxa ee mar horena aydaa nala dooran, maanta nala doorta Ciro baanu nidhi. Labada ere baan iswadaarsaday. Wuxuu yidhaahdeen qodobka kale ee guntana ah Xirsi wuxuu yidhi, waxaa hadalkaa weliba yidhi inuu haaban maya Siciid iyo Maxamuud Xaashi iyo inuu Maxamuud Miraha ma kala garanayo, imika way iskaga kay jirtaa, laakiin ereygan xasuustaa ah Xirsina meel xun Xirsina meel xun maanaan dhigino, ninkuu lahaaye nala doorta ayaanu dee la dooranaynaa bay yidhahdeen. Xirsina mare ka Wadani baan soo saaraynaa may odhan kii, laakiin ay yidhaahdeen buu yidhi Xirsi noole iyo Xirsi nin buu noole yimi buu yidhi, nin buu yidhi nin baa wataaye madaxweyne igala dhiga oo ila doorta, kii baan la qaadana la dooranaynaa buu yidhi. Intaasay siiyeen Xirsi. Ka Wadani baan soo saaraynaa may odhan, Xirsi baan soo saaray may odhan, intaasay yidhaahdeen. Xirsi xusbiga Wadani xiniyihiisu kula soo baxa ninka marka.
Aad baa kuu salaamay albuburiya bastar bastar aabbahaagii barida weyna was warka soo daa, maxaa caawa cusub?
Soo dhow.
Dabay dhuftee.
Soo dhaweynaa, soo dhow.
Anagu caawa subeeriyadii baanu maryo dhiig la kala furanay, maryo dhiig leh.
Waay, subeeriyadda anagoo ku socdeen.
Horta niyow, nin walba tolkii unbuu wax ku yahay.
Haye.
Waxaan islaa qolada huunadaa waa cadaabteene, iska daayo. Caawa ninka aragweerar baa horta aakhira u diray.
Waay.
Wallaahi been kuu sheegmay, way kaa hor imaado ilaa 8 cajiladood ba duubay caawa.
Waay.
Isagoo lena Cigaal baa lala dagaalamay, reer ahaan baa lagula dagaalamay. Aniga waad aragtay, inta badan Garxash waa cadaadiyaa. Mar waa suuroodaa jiidhkaygii islaamaha odayaasha koroluka laayay maskacad u hadhaye dabka dhuusay Murgal. Waan ka hadlaa ninkii caawa waxaanu imi madaxweyne caaya.
Aqal Maxamed, waa ku salaamaya.
Soo dhow, soo dhow inaar, soo dhow.
Ninkiyo caawa Ninkiyo caawa Cabdiraxmaan caaya numi oo leh macaankan qolkiina la saaran yahay.
Haye.
Waxaan ku waryaal dhegeysta, inanta qolka xataa haystay qolka habeen walba way timaadaa. Warda inaadeer maxaa labay maqashaa? Halow.
Haa, si wacan ku sii daa inaad waa ku maqlaynaa.
Inaadeer anigu waan su celiyaa, waxaan siri waxaan huunada ah maadaama aad kursiga tagteen iska daaya. Ninkii Cabdiraxmaan baa caawa laga xidha. Afartii qofay isaga dambeeyey, afartuu subariyadahay. Cigaal baa lala dagaalamay, reer baa lagula dagaalamay, xagga hoosaa joogay. Wuxuu ninkaas soo qabta midhaa sidii hore igu ogaaye aan lahaa hala mucaarado Cabdiraxmaan, dowladda hala mucaarado, Garxajisa aakhiraha kadib. Anigu Garxajis qolal kale kama caayo, qolkayga kaa baagaamaa ku wuri. Waan soo qabsaday. Markaan soo qabsaday aan ku yidhi waa dhegeyso, qol Habar Jeclaan Garxajis ka maagay maaragt? Wuxuu maya. Mid Arab maaragt? Maya. Abulmuud qofaasow mid Arab maaragt? Maya.
Mid Habar Awal maarta maya taanu Garxajiseeda maaga waxaa kumanayaa baan ku sheegaa, waan iska xaraabaystaa. Markaan kursigaa tagnay 14 sano macaana hayno, 14 sano meeg baan haystay. Ninkii yidhi Gacan Libaax waad ku qori kartaa, Gacan Libaax ku qor, Gacan Libaax ku qortaa daamburka Gacan Libaax. Ninkii Garxajise yidhi maxaa ku raray haloo qoro maxaabiista god aniga wey. War waxaana anigu wax ku weeyi caawo habeenkii caawo dhan buu ku socday. Saacad markaa soo saaray weerar islaanta Sacad Muse haysta uu Sacad Muse sideed kale way saarnaay, laba Ciise Muse mid Habar Jeclaayeen. Nin Garxajisa markii daba soo furay wuxuu war nigu ninkaas waa kaa gar helay. John Ridhong waan dhegeystaa, Isaaq wuu isu celiyaa, madaniga wuu taageeraa, qadiyadda wuu taageeraa, calanka wuu taageeraa, reerkiisana wuxuu islaa kursiga ku fadhiyana maanta wuu celiyaa. Alaaba reerka Garxajisa wallaahi bilaahi otollahi wax kala maran. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi arda maxaa ma joogtide? Halow, halow.
Siidaa, siidaa, waan ku maqlaynaa, soo yaro noqonayaa.
Soo xidhow, adigu maxaa lagaa siiyaa Daawud? Daawud maxaad ku caydaa haye? Nimanka Ciidagala maxaad ku caydaa ee dolkaan?
Ciidagala macay, Ciidagala macay.
War waad caydaaye, maxaad ku caydaa dolka?
Inaan haya nala murmayno bunaga aabbahaagii badhida weyna was bastariyo bunaga bastariyo.
Sida, sida, sida of.
Anuu Ciidagala macaayo, Ciidagalaha ku dhaa madaxweynaha xigaa tihiin, suldaankiina ilaaliya, suldaanka guud baa haystaana ilaaliya, guddidii Garxajis baa haystaano caddaguda madaxweynuhu ilaaliya. Hadalkaas wallahi waa true story. Inamadiina meega haysta ilaaliya. Anigu waxaa rabay nimankaa inaan madaxweyne ka dhigno. Marka Ciidagalaan leeda waan caydaa, Ciidagalaan caayay maad anaga inagubadeeda gubeed ku dhalay sheeg codkaa ku caayay maan caayina. Waxaan leeyahay Habariyoos codkii way tagtay. Siciid iyo Daawud waa isku mid.
Soo dhawo Tulmaray.
Siciid iyo
Madow, waan ku salaamay inaadeer.
Soo dhawo walaal.
Waan ku salaamaya, waan dhawa inaadeer.
Waay Talmoonay, Talmoonay buu Aad baa kuu salaamaya Talmoon.
Xalay baa ugu dambeysay. Xalay baa ugu dambeysay aad reerka ku socotay inaad reerka ka fogow, Ciidagala ka fogow.
Waxba ka fogaan.
Dol baynu nahay, ceeb weeye.
Waxba ka fogaan.
Qolka aad ka fogow.
Dee hay inaad
Inaan raay ninkan naga noonuma naga qabatiniyo.
Hay, sida, sida, soo koobna.
Aan anigu Ciidagalaan caayay, Ilaahay suu abuuray qof shabaryoonisi qof Isaaqoo sheega ma jiray. Haddaad ina ka jeceshay inta la sheegaysa dee aabbahaagii badhida weyna was bastar iyo bastar ku dhala ma inaad dab dhuusta doonaysa caawa.
Sida hay.
True story.
Haye.
Waay anigu Ciidagala waan la tegey, saddex kiliib baan usoo duuba, saddex aan ku idhi madaxweyne haddaa ku socotaanoo Xirsi musharax yahay Axmedow caawa arrinkaas wallahi waa arrin realitigana kuusoo qoraya. Caawan isu soo dhacnay nimanka Habar Awal caawan ka imi, Habar Awal caawan ka imi. Anugu go'aan baan leeyahay, caawa Habar Awal waan ka imi. Ma Ciise Muuse mise Sacad Muuse? Ciise Muuse jiilkii hooyadaabaa joogta, aabbahaagii Cabdilla Xaamude khaniiska ahaa ee Cabdiraxmaankii foostada ahaa ee
Dee haye, ka daa inaad caydo haye inaad.
Laba habeen Garxajis dhaliilay, 5 habeen baad ila 40 sanaad ii dhacamleynaysay, 6 habeen baad 7 sanaad ii dhacamleynaysay.
Haye kala dhaco, haye kala dhaco.
Waa kan khaniiski khaniisku dhalay. Wuxuu lahaa haa ku soco toddobadii sanaa Muuse caaye uu yaamaanayay.
Hay, sii hay, sii
Alla jiirkayga, alla jiirkayga, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Jiilkii hooyadaa ciid mubaarak.
Ilka casow.
Way tagtay.
Caawa Caawa jiirkaygaan iska boqolkii caaqilka ilka casow.
Aniyo caaqil.
Maxaa ku yaal?
Haye kala gala laba qof Ismaaciil Galweyn iyo reer Cawlo mid kala gala.
Wallahi waa true story. Burgala aabihii nin garka weynaa ee baastarka ee Cabdilla Xasan magaca u bixiyey wase. Ha, magaca Cabdilla Xasan ma bixiyey. Soo magaca Guburow.
Waay sida.
Boqorkii u horreeyey buu yidhi Garweyn buu ahaa boqorkii Boqor Faysal. Wallahi waa true story. Ayuu yidhi waa nimayo Garweyn gaalaha iga raacayna, nimayo Garweyn gaalaha iga raacay. Boqorkii Garweyn warqadda iga gaarsiiya, dhammaal buu ku diri jiray saxaafadda gabayga ahaa. Haddaan taariikhda haysto dee nimanka Garweyne waa cadaab weeye. Nimanka iminka waxay dhaceen gaaba mas-uulba ka yihin, weligood bay waddanka mas-uul ka ahaayeen. Laakiin kan waayee dhalay toddobadii sannadood afartii sideedii soo macaaradka way ammaanayay wiila joog labada beejba. Wallahi true story. Iminka wuu igu soo kala qabtay markaan kursiga ku yidhi waa timaadeen.
Haddaba waxaan waa huuno, dagaalami kari maayaan, buu fuuli maayaan. Ilaahay baa nacay.
Su-aal baan ku weydiinaya hadalka adigoo si wata. Iminka nimankaas waxay nagu dhaliilaan, ay iminka muddo nagu caayeen ah Muusa baad laga qaaday, Muuse bahalkiibaa baad ka qaaday, Caare oo fareenba ciidankii layo baad ka qaaday, Liibaan Cadaalo sidaasa waxaasay shubayaan. Intaa ilaa iyaguma samayn karaanu samaynay. Ilaa halkii ku jireen baynu ku jiraa, madaxweyneynu nahay, iyagoo madaxweynaban intaa ku samaynay. Iminka madaxweyne leeyihin intaa ma samayn karaan? Reerkaa sheegaysaa, sii daa.
De maye, markaan Ilaahay sidiisa u hadlo oo caadiya oo sida macnaha Ilaahay siduu yidhi u hadlo, Ilaahay sidiisa maa sida Ilaahay yidhi markaan u hadlo, aniguna imaka reerkeedii oo dhan baa eedayo dowladdan haddaan saa rid, Ilaahay baa iga og, Ilaahay baa iga og. Habar jeclayaan imaka kiliibyaan duubaba ummaddiiba ka qaranaysa. Hadda maanta afar reer cawlaya hadlayay, laba Muuse Cabdallah bay soo wacay, laba reer weyna soo wacay, waa maanta keliya laba nin reer inaa nina Suldaan Madar baan ahay, hays baan joogaa, inaa Suldaan Madar, Suldaan inaa Suldaan Cali Suldaan Madar baan ahay.
Qaar kalaa kula socda, sidaa kulama socdaan.
Wallaahi dee suldaankii maaha, waa walaalkii, waa walaalkii.
Way sii daynaya.
Maaha Cismaan maaha, waa Axmed. Axmed hays buu jooga, waa kan London buu joogaa. Faadimo Suldaan Cali iyo Axmed Suldaan Cali labadaba joogaa.
Waar.
Suldaankaa baan ahay. Halkan waxaa jooga Mustafa Taageero. Mustafa Taageero waa ninkii Mustafa Cabdalle ee xoolaha badan wadani joogay. Kilibyadaadii meel walba oo la dhegeysan lahay, maxaad ka cabanaysaa? Waxaasaan ka cabanayaa baa idhi, waan halkan sheegay. Dhaawacana waanay saddex jeer baan wadani usoo dhaawacmay. Wixii dhaanaa dhammaynaya, aniga ila soo hadal, arrinkaasaa ku jooji. Meel walba waa laga cabaadaya, dowladda way kaa cabaadaysaa, views badan baad haysataa, Facebook baad haysataa, laba page oo Facebook laba cankasa inta uu igu jiraa. Habeen dhawaad halkan igu soo lambarkaaga adeerle waa igu soo dar haysna waa igu soo lambarkaaga iga soo baxa. Waan u qabsamay ninku weyn suldaankiisu qabsama suldaanka guud.
Marka caawa TikTok waxaad la soo gashay adigoo degan oo
TikTokii waxaa la soo galay
Adoo maxaa soo degan baad soo gashay.
500. Anigu maanta hadalkii suldaanka qaatay oo degan, wallahi bee ku sheeg maayo, ayaan waxaan tegey meeshii dee waa anigu marka hore markaan isku wado waan isku wadi jiray qolkayga dee cusuri kama ha Garxajis. Adiga waan ku adiga timaadaa, miyaa ku cusuriya, miyaa ku cusurideeya?
Maya, inagu dee waxaa isleenahay esti hore.
Araabaha kabadha kumayna wada qaylin, naagana mayna wada balsane bastar iyo bastar aabbaha.
Shaashada garaaca, shaashada la garaaco.
Wallahi true story. Naagana mayna wada ballansan, kabadha kumayna wada qayline. Miyaa ma markaad isoo qabsata ragga Garxajisa doonaya dowladda difaacaya, qoodhaa iyo xeradaa iyo xinintaa miyaan soo qabtaa mise waa ku eega muud?
Maya, waad soo qabataa oo dowladda afka waxaan ku uri habeen oo dhan baan difaacaya, cidina ima oga.
Waa soo qabtaa, waa soo qabtaa, doodaa ay dhahdaa. Anigu ma ihi nin reerkiisa ka soo horjeeda, laakiin waxaan sana war waxaan xashiishkaa iyo haashka naclaa boodkiyaalka sakaarada daba jiray iska daa. Caawa aragweer.
Su-aashaan ku weydiiye kusoo noqo.
Aragweer oo maxay ahayd dee?
Waxaan ku uri bartii ay Habarawal ku jireen, ay berigaa ku jireen mucaaradkaa bay ku jiraan.
Haya.
In Caaraa ka tirsaday Muuse oo Fareen baa ka tirsaday.
Haya.
Kursigii baan laadka ku dhaafina. Laad bay ku dhaafina.
Waayi.
Intaa in lagma samayn karaan ku samaynay Muuse.
Ma halkan kama qirayo.
Maya, siida.
Waxaanan uga qirayn Garxajis, waxaan ugu yimi anigoo afar dal soo maray, shan dal, lix dal oo saxaraa iyo hoga soo maray baan. Horta ba Garxajiska UK jooga mise dad kale? Garxajiska UK caawa reeca way dhegeysanaya mise Cabdalla way dhegeysan mise Taageer u jooga? Waanu kala cabanay. Waxaan ku kala cabanay waxay Somaliland iyo Isaaq iyo shakhsiyanteed. Waxaan cuna ma weydiin, waxaan xidha ma weydiin, guri ma weydiin, naag ma weydiin, ilaa ardaa dhiga ma odhan. Way dhegeysanaya. Hadday iga soo hagaagaan, anigu Somaliland shalayna waa isku wada, maanta waa isku wada, tolkana ma dadafeynayo.
Ninkan barogaraamku inaga qasaya, ninkan inaga qabo.
Ilka casawi.
Ninkan meela loo jeedin buu ku dhufanaya.
Anigo naga aabbahaagii bargo ahaa wase bastar iyo bastar kunay caras raacdo maalin baa tababarada soo noqotay.
Marka waxaad leedahay Ma waxaad i leedahay kaar baayo xoqan ilaa uu sii noqonayo imika afkaygu waa xidhan yihi?
Warhaaye.
Dee maya, saa ma aha. Kaan ima xoqna aniga sanana ima xoqnayn, 14 sana dhaawac baan ahay. 12 13-kan ku dhaawacay Burco, saddex qofaa dhintay, saddex faliin baa igu jira. Ma saa ma walo ninkan laadheera wallah Garxajsi kaga wada cabaadiyey. Anigu markaan arag weerar caawa
Haya caaqil.
Waaye halkaa soo koob haddaba, kelmadda soo koob.
Hadda caaqil, dad badan baa
Waxa weeye
dad badan baa sugayay ugaaskii.
Calowkaadi inaad
Habar Awal waxaan leeyahay, waranigu Habar Jecle waan wataa, Garxajisna waan wataa. Weligay nin Garxajsinto halkaas soo fuuro caawa intaasaa saaran qol Garxajis aan ka caaya ma jiro. Ciidagale ma Habaryoos. Kiliibkayga waan soo duubaa, qolkayga waan soo duubaa. Xawed habeen walba waad i timaada, afar every time waad i timaada, kama caayo. Isaaqana qolka Daarood iyo qolka Hawiye kama caayo, taana waa loogi. Isaaq waan isku wadaa, Samaroon waan isku wadaa, Faqashini, Gabooyi, wax walba. Waaye wixii reerkayga aan kaga cabanayana hoos baan u dhigaa, ma soo sheego, media ma soo geliyo.
Waa mahadsantay, ii kaada hadda mudiga.
Waaye.
Soo dhow Ducalow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantood waxaan salaamay caaqilka.
Muudna geli, muudi geli, muudi geli, muudi geli.
Mid naga gelay odayga. Dhammaantii hadda waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Mubaarak, soo dhaweynaa.
Niyow waxaad ka hadlaysay arrinka maayarka. Niyo anugu fikir ahaan haddaan fikirkayga ka dhigto.
Su-aashana raaci, markaa kaa dambaysan weydiinaya dad kale waad joogtaa maqlaysa.
Haa, waan raacinaya. Niyo haddaa caaqil waxaan ku leeyahay fikir ahaan da maayarku waxaa soo doortaa golaha deegaanka. Dastuurkana waxaa ku qoran.
Muurka igu ilaawi, muurka igu ilaawi, qolkaaga caadi.
Waxaana sidaynu doorashada aynu dimuqraadiyad tahay ayay dimuqraadiyad u tahay tanaa in la doorto. Waxaana dooranaya 16-ka xildhibaana kale.
17-ka.
Haddii maayirka uu khalad sameeyo amba uu xildhibaanadu ay sulugaan siduu wax u wado, waxa sharciya iyagana dastuur ku qoran inay xilka ka qaadaan oo doorasho in la qabto galfadhiya. Markay sidaa tahay, maayirku waa maayir Hargeysa wax qabad badan buu qabtay oo maayir wax qabad badan ma jiro. Sidaa awgeed maayirku xilka hadduu ka tagana waxaa hore waa sanad, hadduu joogana dee aduu doorashadii baaba dee kasoo gaadhaysa. Laakiin waxaa quraya imanka dadku u leeyihiin inaan xilka laga qaadin maaha maayirku inuu isku ilaalinayo xilka amba uu jecel yahay, laakiin maayirku maadaama uu noqday maayirkii ugu waxqabadka badnaa Somaliland intii ay jirtay Hargeysa, hadday barish tahay iyo hadday wadooyin tahay, hadday iskuul tahay, hadday cadaalad tahay, haddii hantidii ummadda la yaaliyey ay tahay oo danta guud oo nin walbaas danta guud siduu doonaa uu iskaga cuni jiray, dhammaan aan dan guud la cunin, ummadda hantidii laga soo ururiyay, cashuurtii loo xafiday, waxqabad loo sameeyey Somaliland oo dhan ayaa
Adigu su-aal baan ku weydiinaya adiga. Adigu waxaad qabtay inuu ina mogo kale waa 16 xildhibaan weeyaan, isaga marka lagu daro 17 weyn. Adigu su'aashaad u dhacaysid ka dhigaysaa 17 16 kale inaan la aamini karin tuugiin isagoo keliya aamiya, saasaad ka dhigaysaa adigu?
Miyo caaqil, eeg eeg, waan kusoo wada hadalka, haga degdegin. Waxaan kula calaashaan maayirku waxbuu qabtay, keligiina maaho, dee xildhibaanadu way la shaqeynayaan. Xildhibaan kaloo wax qabtana lama waayo oo dee ma odhan karo 16-ka xildhibaan waa joog oo intaa uu maayirku qabtay ma qaban karaan, oo dee waxaa laga yaabaa mid in ka badiya inuu qabtaabaa way dhici kartaa dee, oo lama odhan karo dee dadka anaa keliya u deeqsan u geysan, waa aqoon badan, taa waan aaminsan yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay maayirku maadaama ahaa maayirkii ugu waxqabadka badnaa, taageero buu leeyahay fara badan oo gobolka. Taa aawadeed dadka markaa shacbiyadiisa aaminsan in maayirkaas mooyaane aan cid kale waxba u qabanin.
Waa shaashada garaaca, xubiyii ku tukinaa qof shaashada noo garaaca.
Taas oo intii horeba dee xukuumadda Kulmiye dhowr jeer bay istiri ka bedel, laakiin waxa qura ay ka baqanaysa waxay ahayn shacabka inay ku kacaan Mudaharaadaan Oo shacabiyadiisa ninkan fara badan mar walba shacabiyadiisana uu haysto ayuu shacabiyadiisa aanu maayar ku noqday.
Haye walaal.
Waxaana meesha imika ku hayo oo laga dhacayaa waxa weeyaan shacbiyadda. Laakiin maaha
Waa mahadsan.